Wiilkani wuxuu biyo dhexdooda ka helay status dahab ah. Wuxuu qaatay laan geed si uu ugu gaaro oo u taabto dahabka. Laakiin isla markii ay laantu biyaha taabatay, waxay isku beddeshay dahab. Dahabka ayaa aad u cuslaaday ilaa uu wiilku qaban kari waayey, wuxuuna ku dhacay biyaha dhexdiisa. Wiilku wuxuu markaas soo qaaday qolof, wuxuuna geliyey biyaha, laakiin iyaduna waxay isku beddeshay dahab. Dhowaan waxay ogaadeen in statuska dahabka ahi uu ahaa qof dhab ah. Isla xilligaas saaxiibkood kale ayaa isna helay qasna dahab ah oo aad u weyn oo ku dhex qarsoon buuraha. Hunguri xumo ayaa qabatay, wuxuuna bilaabay inuu dahabka urursado intii uu karayay. Markii uu arkay jijin dahab ah, ayuu u fidiyey gacanta, laakiin wuu naxay markii uu arkay inay ku xiran tahay gacanta laf qalfoof. Inkasta oo ay taasi jirtay, wuxuu ka dafay jijintii gacanta, wuuna sii watay urursashadii khasnad, laakiin ma uusan ogaanin in qiiq la yaab ah uu bilaabay inuu ka soo kaco tuulada dahabka ah. Markii saaxiibadiis ay ku laabteen markabka, waxay ogaadeen in wiilku uusan la joogin. Waxay u baxeen inay raadiyaan, waxayna dharkiisii ka heleen qasnada agteed. Laakiin markii ay dib u soo laabanayeen, waxaa meel aan la ogeyn ka soo baxay mas duula oo weyn. Maskii wuxuu ula duulay xagga buuraha, wiilkiina wuxuu aad ula yaabay markii uu arkay in maska uu magaciisa dab ugu qoray buuraha dushooda. Waxaa soo baxday in saaxiibkood uu isu beddelay maska duula kadib markii uu xirtay jijintii sixirka ahayd. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.